Messagekan shalay kuu soo qoray waxaa ku dhahay jawaabtiisan kaaga fadhiya aaw.
Hal mid baan kuu sheegayaa. Horta haddii muhallig jiro waa aniga. Aniga nolosha dhinac walba waa ka soo arka. Haddaan kaaga sheekeeyo nolosha qaar aan soo maray, waa jabsanee, oohinaa jabsanee. Nolol adag, nolol fiican, nolol qurux badan, wax walba waa soo maray. Aniga sagaal nin oo saaxiibaday gacantaydan kusoo aas. Sagaalkaba xero qaxootiyo waxaan jooga la yiraahdo Nikifali, oo koronto aan lahayn, layr lahayn, waxba lahayn, dadku ay u dhimanayaan malaariyada BF la yiraahdo iyo xanuun typhoid la yiraahdo ay u dhimanayaan, Uganda ku taalla oo saddex xad dhexdood ku taalla oo la yiraahdo Nikifali. Qofkii yaqaan baa yaqaan. Heer waxaan gaarnay biyaha meesha laga soo qaato malaariyada aad ugu badnayd. Qofka BF baa ku dhacaysa, wuu waalanaya, 6 cishuu waalanayaa, irbad koonina lagu dhufanayaa. Irbadda kooniinka markii lagu dhufto 30 cishuu dhagala-aanayaa, dhaguhu qam ahaanayaan. Anigaygaa kula hadlaya 6 cishaan waalnaa.
6 cisho?
Haabaan waalnaa oo qac ahaa.
Bismillah, bismillah caleyk.
Habeen.
Qofka biniaadanka haddoo waashto, like tabiici ma kusoo noqon karaa? Ma jiraa qof waalan oo caafimaadaya?
Haa, waxaa jira wax la yidhaha BF, malaariyada madaxa ku dhacda. Malaariya madaxa ku dhacda way ku waalaysaa, qof waalan bay kaa dhigaysaa, diisi nafaqa darra markay ku hayso, xero qaxooti joogtidooda, cunno haysan, waxba haysan, haddana ay malaariya kugu sii dhacdo, waa ku dhufanaysaa. Waan waasha. Nin marka qaadka gedi jiray oo magaalada xerada jooga oo qaadka keena baa waxaan iska dhaadhiciyey inuu dhintay. Wuuna nool yahay ninkii. Anaa iska dhaadhiciyey. Anoo waddada maraya hal mar gurigiisa waxaan arkay ciyaalkii oo deedka wax ku karkarsanaya. Markaas waxaan iska dhaadhiciyey ninkii inuu dhintay. Markaas waxaan iri, reerkan ninkii waa dhintay, maad u sheegtid in uu dhintay, Allah u naxariista, lacagtay kugu lahaayeen iska siisid. 2000 oo shilin oo Ugandays ah baan wataa. Markaasaan reerkii inta ku leexda waxaan ku yidhi, kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kastana waa dhimanayaa, waxba yaan la idinka qarinin, Allah u naxariisto aabe. Oo reerkii lacagtiisii. Odaygii wuxuu jiraa magaalada Kambaala oo 12 kiilo kun oo kilomitir noo jirta, oo 3 maalmood loo maalin iyo habeen loo socdo buu jiraa. Reerkii markaan ku yidhi qof kasta waa dhimanayaa, Allah u naxariisto, 2000 hooy, anaan iska dhaadhiciyey waalida ay haysa. Oohin bay afka jabsadeen. Magaaladii oo dhanna warkii waa gala, wabaa, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, magaaladii oo dhan. Ninkii tacsidiisa iyadoo la dhigay buu subaxi asagoo qaadka wada, qaadku ninku gadaa. Magaaladuna nadwaag male oo teleefon qofkii laga waca male, asagina teleefonkiisii nadwaaga in loo aado oo la waca weeye. Wuu xirtay, wuu hurdaa, ilaan habeenimuu soo baxaya, qaadka soo qaadaya. Ninkii baa subaxii yimid. War waa nool yahay haddana, yaa warka keenaa la yidhi. Omar baa keenay. Waa la i raadiyey, mise geed hoostiisaan fadhiyaa. Subax duhur baa la isoo raadiyey. Geed hoostiisaan fadhiyaa. Saan u socday, u socday, u socday, baasha geed hoostiisa i fariisiisay. Geed hoostiisaan saa u fadhiyaa. Markaan arkay dad badan oo i raadinaya oo soo socda, baa bahasha waalidoo kuu sii kacaysaa moogta, baan orod istaabta dhay. Markaasaa dadkiina ay cayrsaday garanan, ma istaagayo qay. Waa lay qabtay. Marka way yaqaanaan reer Nikafaali, qofku markuu ordo iyo markuu waasho way yaqaanaan. Waa lay qabtay. Irbad waxaa jirta la yidhahdo quinine, quinine baa la yidhahdaa, quinine. Irbaddaa quiniinkaa baa lagugu dhufanayaa. Irbaddaas ama waa u dhimanaysaa ama labada dhagood baad beelaysaa, 30 cishaa dhagala'aanaysaa. Irbadii baa la igu dhuftay, 10 days baan haddana dhagala'aa, 6 cisho waa.
Lix waali, lix dhagalaan eh.
Iyo 30 dhagala'aana cisho.
30 maalin ee korkaa ku jira, 30kaas maalin dhigoo la ahaane.
Dhagool baa ahaanaysaa.
Oh my God, ninka waxaa soo arkay bo. Way soo dubeen. Caleyhi afdal salaatu wasalaam, nabigiina ku saliya.
Waxaan Xasuustaa habeen aniga iyo mid
Waa lagu soo wucuyaa.
Waxaan xasuustaa, may maqashaa?
Ha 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 ha.
Waxaan xasuustaa aniga Nin hadda dhintay, Allah u naxariistay, Coon baa la dhihi jiray. Xerada waa la bireeyey, isagoo meydoo biraysan baa xerada laga soo qaada. Wax bireeyey lama yaqaan. Ninkaas iyo aniga waxaan xasuustaa habeen inaan guri xaafad u dhacnay inaan cunto ka soo xadno.
Xilliga dhagoolka eedaa mas adoo fiyow?
Anoo fiyow oo
Foodale maa ku gaartay inaa cunto dhacdid oo maara waxaa kuu geysa baahi.
Qabaha.
Foodo maa ku gaartay?
May maqashaa?
Baahiyaa ku haysay haa.
Gaajaa noo geysay. Fowdada maxay taa sheegaysid?
Okay.
Meel lagu fowdooda maaha meeshu.
Cunto fiican ma soo
Qofkii yaqaan baa yaqaan. Hadda meeshaas waa magaalo. Matoorkii ugu horreeyay annagaa ka furnay, korontadii ugu horreysay, diishka ugu horreeyay annagaa ka samaynay. Hadda meeshaas waa magaalo aan kaaga sheekaynayo, laakiin xilligaas noo baari haystay, toosh xataa waa ku yaraa.
Waa iska soo bixisa, laakiin iyada saas ay tahay cunto waa kasoo xaday, rikoor waa soo dhegeysatay, shaleemo waa soo dhegeysatay, nin noolaa tahay, wallahi isku haleyn karo.
Markii dambe matoor baan geynay. Waxaan geynay DSTV, diishka laga daawado ee Muhanad iyo laga daawan jiray waagii socon jiray musalsalada. Waxaan geynay internet, wax walbaan geynay. Waan usoo samirnay noloshii ugu laandheeraysanayd meeshaas iyo noloshii ugu laangaabsanayd, ugu rafaadsanayd baan kusoo qaatay. 8 sanaan joogay.
Aad iyo aad.
Habeen maalin waxaan Maalinkii nolosheeda iigu naxdin badnayd oo waxaan xasuustaa gabar matoorka anigaa shidi jiray.
8 sano soo bixisay.
Dadka way wada yaqaanaan, Cumar Diish baa la yaqaanay, Kivaali xerada. Qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Matoorka anaa shidi jiray. Waxaan xasuustaa maalinkii nolosheeda iigu naxdinta badnayd bay ahayd. Gabar baa gabdho badanoo asxaabteeda lacag ka soo aruurisay. Waxay lacagta usoo aruurisay si aan matoorka ugu shidno maalinimo oo ay u daawato ardadii qalin jabinaysay ee Hotel Shamow lagu qarxin jiray. Ninkeedaa ku jiray.
Oo.
Lacag bay soo aruurisay, gabdho asxaabteedaa bay lacag ka soo aruurisay. Lacagtii markay soo aruurisay ii keentay bay waxay ku tiri, "Abow,
Sheegino.
Matoorka lama shidi jirin maalinimo." Lacagtii markay ii keentay waxay tiri, "Abow, maalinkan maanta ah, matoorka waxaan rabnaa inaa noo shidid, lacagtaana waa tan. I wanna watch qalin jabinta, ninkaygii baa ku jira." Waan shida matoorkii baan shiday, magaaladii oo dhan oo saasoo kale noola daawanaysa, annagoo daawanayna qarax dhaca. Maalinkaasaa nolosheeda iigu naxdin badnayd. Allah u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay.
Wallahi Allah naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay qaraxaas. Aad baan u naxay. Marka meeshaas waxay ahayd meeshii noloshayda soo dhistay, yacni dadnimada iyo ad adayga iyo inaan qof ad adag noqdo meeshii aan ku bartay bay ahayd. Biil la iigama soo diri jirin dibad, lacag la iigama soo diri jirin. Weligay iyo Allahay intaan joogay laba jeer baan weligay iyo Allahay xawaalo tegey oo lacag ka qaata. Labada qof oo ii soo dirtayna weligay iyo Allahay ma ilaawo, ilaa hadda waan xasuustaa. Adduunkaan ugu jeclaa laba qof oo familigay ka mid ay ahaayeen, laakiin weligay Allahay biil kumaan qaadan xeradaas qaxootiga intaan joogay. Markii dambana aniga iyo walaalkay iyo walaashay iyo baa matoorkan iyo waxaan iyo keensanay oo inoo kala kacday noloshu. Noloshuna waxay leedahay dhinacyo badan. Dhinacyadaa badan inaa wajihi kartid baa muhiim ah oo aadan ahayn Oo aadan ahayn qof hardida noloshu ay ka hor keento ay dhulka dhigi karto.
Aad iska bixin kartid.
Waad kacaysaa, waad kufaysaa, waad kacaysaa, waad kufaysaa. Noloshu waxay u baahan tahay aad adayg. Inta aad dunidan saaran tahay 150,000 oo itixaam baa ku soo maraya.
Aad iyo aad.
So itixaamadaas ku soo maraya oo lagaa qaadayo, testiga lagaa qaadayo, waa itixaamo rabaani ah oo noloshaada waxa weeye samarkaaga la fiirinaya, dulqaadkaaga la eegaya, dadnimadaada la eegaya, daacadnimadaada la eegaya, waxyaaba badan baa lagugu itixaamaya.
Ilaahay inaa ku kalsoon tahay aad sugaysid iyo inaa waxyaabo falxun aa ku dhaqmaysid oo adduunya aa khasaysid in kala fiirno.
Xeradaas Qaxootiga oo aan saas ku ahaa, been kuuma sheegay, baan haddana jacayl ku sameeyey, jacayl ku jira. Gabar baan isjeclaanay, isguursanay, wallaahi bilaah isguursanay, annagoo shiid ah isguursanay. Hal jooradii baan lahayn. Jooradiga markii aan ku wada seexanno dhinac buu ka diismaa, xoogaabay iga yar xooganayd, dhinaceeduu diismaa, aniga dhinacayga caadiga waa u bedelaa, dhinaca diisan baan ku seexdaa, diismay Kan soo taagan baan ayada seexiyaa. Wallahi alcadiim inaan bay ku sheegan, true story, my life baan kaaga sheekaynaya.
Yaa waxaasaa kaa jecel eh oo maynin mala yacni kugu dooraneen.
Intaan soo fariistay kamaan sheekeen waxyaabahan, laakiin adaa kaaga sheekaynayaa. Adigu yaana warkugu daalinine, noloshu way iska adkayd. Mar way ii kala kacaysay, mar way iga jajabaysay, mar way ii kala kacaysay, mar way iga jajabaysay. Dulqaadkeedana waan lahaa. Xataa Canada markaan sugayey oo aan xerada qaxootiga markaan meesha wax laga marmara iyo aan aadaya dadka ku dhaho, waxay imoodi jireen buufis inuu hayo oo aan niyadda ku dhisto. Canadaan u socda, asxaabtayda kaloo Maraykanka u socota, asxaabtayda half of them, dadkii aan isla soo jabnay ceeshoo milax ahayn, Maraykan bay wada joogaan. Waxa truck driver Maraykan jooga arkaysid, all of them nolosha waxaan kasoo wada bilownay xeradaas qaxootiga. Hadda Maraykanka haddaan tago, dadka isoo dhaweynaya oo ugu badan oo Maraykanka haddaan tago dhiigga iyo dhuuxaba ii shubaya waa dadkan xeradaas qaxootiga ka wada nimid.
Waqti adagaasaa soo martay moo.
Maraykanku aniga reject buu isiiyey, dadkii oo uu qaatay kumaan jirin. Canada ay qaadatay. Canada marka waxay ii qabaan inaan niyadda ku dhisanayo, maadaama xerada dadku markay joogaan qof kasta buufiska niyaddu dhistaa, niyaddaa la dhistaa. Qaad yar baan iska soo qaadanaa, niyaddaa la dhistaa. Saaxiibaday hadda ma raba halkan inaan magacooda ka xusuuso, oo dee waa ragay u kala kacday hadda oo kaala iska araga oo laandheerayaal ay u tegi doonaa, sawirre la soo geli doonaa. Sawiradii qaxootiga waan hayaa saaxiibaday.
Laakiin sababta soo galta u fahmaynay.
Saaxiibkii aan ugu jeclaa wuxuu ahaa nin ciida galaa, Allah u naxariista, Furcas baa layihahdaa. Hadda dhow buu Uganda ku dhintay, hadda dhow, wax yar kahor baa kasoo wareegatay.
Omar, sawirka markaa la soo gelaysid saan sameeyaa baaq waa fahmayna inay iika yihiin, okay?
Sawirka saas haddaan la soo galo waa ayaga.
Iyaga aad iyo aad.
Marka waxay ii malayn jireen inaan niyadda ku dhisto oo si aan ayaga sheekada ula qaybsado, dee ula joogo Canada. Ninkii ii buuxiyey, ninaan qaraabo nahay oo foomka ii buuxiyey, wuxuu dhalinyarada kale wuxuu ku yiri: "Niyow, ninkan waa nin dhalinyaraa, waxaa niyadda ku dhistaa, marka annagana yaanaan ka jijibin, mar walba aan la camirno, aan dhahno wallaahi ma socotaa, aan la camirno." Marka meel waxaa jirta la yidhahdo IOM oo ku taalla Kampala. IOM taas waxaa laga soo maraa, waxaa laga soo eegaa fiisahaaga, caafimaadkaaga, waxaaga meeshay marayaan baa kala soo soconaysaa. Lacagta lagu aadaya ma haysan jirin. Aad bay igu adkayd meeshaas inaa aado oo aan transport intaan tago kasoo laabto. Aad bay igu adkayd. Meeshaasaan tagaa ayadoo igu adag tahay. Ingiriiska ereyga ugu nibcahay waxaa weeye "not yet". Naagta marka aan weydiiye caddaanka aan dhaho fiisahaygi ma la hela, waxay tirahdaa "Not yet, not yet, not yet." Anoo lacagtii aan ku noqon lahaa meesha lacagtaan ku imid soo aruursaday, taan ku noqon lahaana aan ahayn, dadkii meelaha maraya Soomaalida baan iska raacaa. Waxaa la yihahdaa International Organization Migration, IOM. Qof kastoo hadda yimid oo cusub warqad dheer oo wuxuu sitaa IOM ay ku qoran tahay, way wada yaqaanaan. Yaana warka ku daalinine, maalin maalmaha ka mid ah baan meeshaas waxaan ku tegay, yaa Allah.
Canada.
IOM meesha fiisaha laga soo fiirsanayo. Markaan tegey bay naagtii waxay igu tiri, anoo sugaya ereyga "not yet", sugaya oo aan leeyahay "not yet", oo aan sii kala fireen raba, waxay igu tiri: "Excuse me, haddaadan imaan lahayn ood soo dhaqsan lahayn, waad miss garayn lahayd flightgaaga. February 14 2015 baad dhoofaysaa," bay tiri. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maana soo
Ilaahay markii loo quusto waa la helaa.
Ha, maana soo qadayn, maa soo quraacan, mana qadayn, qadana meel kuma ogi. Dhulka baa ila jareeyey, caadi ila jareeyey, because of it was my dream inaan tahriibin baan rabay, inaan dibad galana waan rabay. War adigu waa soo kala fireeyey. Nin dhallinyaro ah asna wax fiirfiirsanaya baan arkay. War nin ma kusii raacaa baan ku yiri, waxa ma haye. Kii oo asna fiisihii helay oo lacagina usoo dhacday, aniga lacag ima soo dhicin, baa yiri: "War anaa wax walba maanta qabay, lasko." Kii baan raacay. Marka Soomaalidu hal dhaqan bay taqaanaa: qofka markuu fiisaha helo, wax allaaliya waxay deyn ku lahaayeen xilligaasay u qabsadaan, because waxay og yihiin flightga inaan laga reebin oo laga bixinayo lacagtii, ama tolkiisa ha ka bixiyo ama cid kale ha ka bixiso, xilligaasay qofka qabsadaan.
Adig deen baa lagugu lahay.
Magaaladoo dhan deyn baa lagugu lahaa kutay, magaaladoo dhan baa lacag ugu leh.
Inaa sheegtid.
Afmiishaar baan ahaa magaalada oo dhan.
Tan qadada, tan qaadka, tan xagga magaalada oo dhan waa mariyey.
Lacag la'aan iska.
Ninka waxaan ahay Kambaala, ninka waxaan ahay soo saaray phase one iyo phase two. Phase one waxaa la yihahdaa qadada, phase two waxaa la yihahdaa qaadka. Phase one markaan soo qabanno, phase two-ga aniga way garanayaan raggii Maraykanka. Hadday i daawanayaan caawa way i garanayaan, magacyadooda xarakiga ma sheegayo.
Ha sheegin.
Phase one waa markaa qadada soo heshid, phase two waa markaa qaadka soo heshid. Qaadka waxaan u cunnaa inaan niyadda ku dhisano oo stresska iskaga baabi'ino. Qaadka Ugandana waa iska raqiis, waa 2000, 3000, 4000 waagaas.
Ma sheegta markii inaa fiisa soo heshay?
Adiga ma waalan tahay? Ma sheegta maxay tahay? Naftaydaan ka baqayaa. Surweel baan soo tashay harqaan inta tegey, jeeb hoos ku leh oo aan fiisahayga iyo waxayga warqadahayga gashta, surweelkana waan ka dul gashta. Aniga iyadoo lasla kaaya aasiyaa baan taagana. Ayuu crazy. Lacagtii wiilkii markuu soo qaatay oo qadadii i geeyey oo qaad ii qaaday, nin Ugandiisaan u tegey. Bini aadanka waa la tabcadaa, bini aadanka waa la samaystaa. Ninkaa Ugandiiska ilaa hadda waan xiriirnaa. Waxaan ku yidhi, "My brother, Canada u socdaa," baan ku yidhi, "waa kan fiisahaygii. Magaalada oo dhan lacag bay igu leedahay. Hadday i qabsato magaalada oo dhan lacagtaas iskama bixin karo, flight-ga iga reebayaan." Xataa dadka qaar baa xira dadka xaasidnimo. Xataa gabar baa lagugu mishimayaa. Xataa mid baa xaasidnimo kaaga reebaya flight-ga. Flight-ga haddii lagaa reebana waa another one year oo kale baa sugaysaa oo qoto qoota ama another 2 year.
Oh.
My brother, waxaan ku yidhi, fiisahaygi waa kan. Canadaan u socdaa, saastaan Canada u tago waan kusoo dhaweyn doonaa baan ku yidhi, adigana si waxaan kugu soo agaasimi doonaa laandheerinima ku jirto. Maanta inaa ii hilisid baan rabaa. Maxaan kuugu hiliyaa? Waxaan ku yidhi, February 14 baan dhoofayaa, 9 cishaa ka dhiman. Waxaan rabaa meel aan sagaalkaa cisho joogo inaan lay arag. Maalinka aan airportka aadayana inaad i geyso airportka. Gurigiisuu i geeyey oo hal qola, asagii naagtiisii iyo ciyaalkiisiiba ay degan yihiin. Halkaasoo kale mara ii dhiga, aan seexda habeenkii. Waa seexdaa, asagii naagtiisu sariir bay seexdaan, ciyaal halkaasay u seexdaan. Wallaahi inaan been kuu sheegin, ninkii baan la seexda.
Sagaalkii cisho.
Sagaalkii cisho. Boodha boodhada maaragtay, koofiyad baa la xirtaa markii la fuulayo mootada. Koofiyad kaluu ii soo qaaday subaxii uu gurigiisa iga saarayey. Koofiyaddii baan xirtay, matooki iyo katoogo iyo cuntadiisaan la cunayey. Waa tegey airportkii uu igeeyey. Waxaan airportka isku aragnay rag reer Maraykana